Ababababababab, ya gaalada iikoo cadcadaan ee qoraxda isku dhigaan, ani anoo madow oo qoraxda isku dhigoya. Bareejile halaas rabaa bes inaa bareejeyle. Laa ilaaha illa, 60 jira borotiin lagu caweeyo ka war. Waxay iga haysaa yaraanteedii, waxaa soo iloobay dhan da'weyni inaan ku sameeyo. Xafaayad inaa xirta iga soo dhow, cadaan cadaan saa iskaga dhigay. Barfiiri bilaah doogaa ii jiifanay mi anna qaxootigan ku aana anna aan jiifto.
Aamino, ku soco.
Haa baa Galmudug, waa idin salaam kulligiin, ayaan iyo Xan Fresh iyo sheekeeya. Waa runtaa, islaamaha waxay istaahilaa in la caayo, la habaaro, ilmahooda inkiraayo. Hooyo waaye, hooyo kale ma laha. Cunugaas miskiinka ah nolol qurux badanay ku noosha maanta, raali ahaad, nolol qurux badanay ku noosha. Annaga maanta hadda hadaa dhihi ilahayn gabadha miskiin wax ma haysato, waxay u heli karta ma lahan. Wiilkeeda inuu silca ma ahan. Ayadoo kale hadda ninkaana waxay uga baahan tahay malaha business waaye, gabadhan waxbay shaqaysataa. So maadaama noloshan quruxda badan leh ee gabadheedii ayada ay ku nool yihiin, wiilkeeda inay gacanta soo qabsato, guriga keensatay ahayd, ay raaxo geliso. Ilaahaba lacag siiye oo waxay haysataa maanta, ma ahan gabar gacan maran. Soo naagahana baayo, ani waxaa isleeyahay Galmudugay waxay ilme iska dhigdhigaan kulligood. Hadda ka hore meel ku arkay meel oo gabar kusoo tuurtay, inta meelaha noo soo taagtaagan oo dhan baa ilmay soo dhadhalashay, shan cunug qaar xataa la dhahay gabar oo meelaha ayadana gabdhaha ka cacayso aa soo tuurta hadda ka hor, heblaayo tanay dhashay, heblaayo kanay dhashay, heblaayo kaasay dhashay, kulligood baa ilmaha inkirayaan, waa is yaryareynayaan, just waxay ka tagan is yareeyaan.